Doing everything I can to look like Jimin, to have his skin, to have his facial structure, to have everything.
Wuxuu taagan yahay, Jimin ma u ekahay? Ma lay moodaa Jimin? Xoogaa wejiga Jimin ma igu yaallaa? Waxuu galay 38 qallin oo plastic surgery ah, intooda badanna tahay wejiga, si uu mar unu yeesho muuqaalka fanaanka iyo xidiga kooxda BTS ninka lagu yeedho Park Jimin. Balse nacayb badan oo kala kulmay adduunka iyo taageerayaasha kooxda BTS ee ARMY, waxuu si ku xumayna u sameeyey ficilka kaba sii darankii hore, kadib markuu isa soo agdhigay sawirka Jimin isagoo leh: "Hadda laga bilaabo waan guursaday Jimin ee sidaa ha loo ogaado." Acuudu billaah. Waxay ahayd dacdadii ugu yaabka badnayd uguna qaabka darradii uu sameeyey ninkan lagu magacaabo Oli London.
Audio Jungle.
Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maalinlaha ah sheekada waalan ee Oli London, taageero gebi ahaanba isu badashay nacayb heer adduunka oo dhan la yaabeen ficilada foosha xun ee ninkan. Waxaan isweydiin doonaa, waa kuma Oli London? Maxaa ku kalifay inuu isu malaya ama isu arko xidiga kooxda BTS ninka lagu magacaabo Park Jimin? Maxa uu kala kulmay markii uu tegay Seoul iyo xagga iyo South Korea? Jimin marunbaa inuu usoo jawaabay ugu dambeyn markii uu u dulqaadan waayey ficilada qaabka daran ee weliba isdaba joogga ah? Maxayse ku dhammaatay mid ka mid a sheekada ugu fayralsan caalamka iyo adduunka, taasoo dhex martay Oli London iyo ninka layihahda Park Jimin? Balse ka hor intaas, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiya sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta muuqaaladeenna, idinkoo lay garaynaya, subscribe-ta ayuu kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
Guys, you might not take it well.
Yeah, it's okay.
Inta aynaan gelin sheekada waalan uu kula kacay dhanka iyo South Korea iyo xidiga kooxda BTS Park Jimin, ninkan magaciisa saxda waxaa la yidhaahdaa Oli. Waxuu ku dhashay gudaha magaalada London. Wuxuu jiraa daahan 32 sano, balse waxa uu sheegtaa inuu jiro 18 sano oo quriya. Waana mid ka mid a arrimaha cajaa'ibta badan aadkana u qosolka badan ee uu sameeyey ninka la yidhaahda Master Oli. Oli waxa uu markii ugu horreysay kasoo muuqday barnaamij taxanaha oo lagu magacaabo Parkcraft oo laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska, isagoo raba inuu baahiyo lagana duubo sheeko taxanaha uu gebi ahaanba wax uga bedelayo jirkiisa, gaar ahaan wejiga, waxa loo yaqaano face plastic surgery. Ma xuma, waana la samaystaa qaliin wejiga. Waxaase yaab lahayd inuu tilmaamay inuu doonayo in loo sameeyo mid ka mid a xidigaha kooxda BTS wejiga, ninka la yidhahda Park Jimin. Cajiib. Waxaase isla markii uu la kulmay digtoorkii ku sameynaya qaliinka ee dalkaasi Ingiriiska la weydiiyey su-aalo badan oo ay ka mid yihiin: maxaa kugu kalifaya inaad yeelato wejiga fanaan Kuuriyaan ah adoo ah nin Ingiriisa? Miyaad saylowsan tahay xanuunka uu leeyahay waxaa loo yaqaano face plastic surgerygu? Oli waxa uu ku jawaabay: "Taageero weyn ayaanu ahay Jimin, sidoo kale aad ayaanu ictiraama una jeclahay dhaqanka Kuuriyaanka, waana muhiim in lagu sameeya gebi ahaanba ama aan maro qaliinka."
Gangnam Style. To transform into a K-pop star. It's going to be very painful. I'm not actually changing my race.
Ugu dambayn waa laga diiday in qalin lagu sameeyo, iyagoo malaha baadilaad oo arkay kheyral-mas-uulnimo hadalka ka soo yeedhay Oli London ee ah: "Igu sameeya wejiga fanaan K-pop ah si aan ugu ekaado maruun iyaga iyo dadkaasi indhayarta ah," gaar ahaan ninka la yidhaahdo Park Jimin. Markii laga diiday, Oli waxa uu soo aaday South Korea sannadii 2013-kii si uu u maro qaliinkan, xaggaasna loogu dhammeeyo, gebi ahaana uu gaadho oo mowqifkiisa ku aatan plastic surgeryga. Waxaase yaab lahayd markii uu kasoo degay diyaaradda, intii ay dhex marayeen suuqa, in sawirada BTS ee ku dhegan meelahaas uu ku cararayay, gebi ahaana uu dhundhunkanayay, khaasatan ninka leexda Park Jimin, isagoo weliba ay weheliso lana socoto saaxiibtii. Ninkan iyo gabadhani waxa ay sameynayeen waxay ahaayeen wax lala yaabay, gebi ahaana lala fajacay. Wuxuu ina leeyahay: "Waxaan ahay Oli London, waxaan aad u jeclahay uguna waalanahay BTS. Calaashaan waxaan qabaa cudurka loo yaqaana BTS owga. Waxaan halkan u imi inaan u ekaado fanaan K-pop ah laguna sameeyo transformation." Ninkani keliya mowqifkiisa ayaa u cad iyo waxa uu doonayo, ficiladiisuna gebi ahaanba waa qaar kaa yaabinaya.
Bal u fiirso, adaa yaabi doonee.
I'm Oli London. I'm obsessed with K-pop and BTS.
Isagoo samaynaya waxaasoo qalada ayuu haddana weliba dhakhtarka waxaa kusii dhiirigelinayaa: "Aniga muhiimi ma aha xanuunka, oo balse muhiimadaydu waa in lagu sameeyo qalliinka." Weliba kulaha, "Waxaan doonayaa wejigayga in laga dhigo V-shape, oo ah samayska dadka wejiga Kooriyaanka ah ama indhayarta." Intaasoo keliya ma aha, weliba waxau leeyahay: "Waxaan rabaa xoogaa sankayga soo dheer in dib loo riixo, daamankayga in la xoqo oo la dhuubo, dhafoorkaygana la fiiqo." Waar makoorba kulahay qorqora.
No! God, please, no! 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 No!
Ma og tahay waxaasoo dhan uu samaynayo keliya inuu marayo inuu ekaado fanaan K-pop ah iyo ninka la yidhaahdo Park Jimin? Waxuu taagan yahay: "Qalino kala duwan aan ku sameeyey wejigayga oo waxaan dareemay dhab ahaantii inaan noqday Park Jimin." Waxaanu la saaxiibay hal wiil oo Kuuriyaan ah si uu u baro luqadda Kuuriyaanka, weliba midaasi ugu siiyo lacag. Waxaana aada ugu qoslay maruu soo galay goob sharaab lagu sameeyo oo uu yidhi: "Ma haysaan sharaabka ama dookha Jimin? Jimin flavor? Do you have a Jimin flavor? Ma haysa dookha ama sharaabka u cabo ninka la yidhaahdo Park Jimin?" Balaaya ku falaafartay. "Waar dookhaaga dalbo, maxaan ka iibina?" ayay leeyihiin dadkii meheraddu. Isna wuxuu taagan yahay: "Do you have a favorite Jimin flavor?"
Undergo. I want Jimin flavor. Do they have Jimin flavor? My friend is
Markii uu arkay inuu tuushka cararay, waxaanuu ka hadlinay gabi ahaanba yihiin wax qaldan, dadkanu aanay fahmin, ayuu waxa uu yidhi: "Waxaan dalab u sii samaynayaa saaxiibka Koreana oo soo socda, waana wiilkii luqadda ay barayay." Dalab ayuu sii samaynayaa, waxaanu kusii sugayaa ilaa uu ka yimaado. Waxaase cajiib ahayd markii uu u yimi ee uu isla soo taagayba inuu su'aalay: "Sidee ayaan ku dhahdaa luuqadda Koreaanka? Waxaan ahay taageerahaaga ugu weyn ama faniskaaga ugu weyn." Tan uu doonaya inuu ku yidhaahda Jimin marka uu la kulmo ninka la yidhaahdo Oli London. Waxaase qosol ah ninkan gebi ahaanba carabkiisu inaanu ku habboonayn luuqadda Kuuriyaanka. Adigu waa nin Ingiriis ah oo qasbaya luuqadda Kuuriyaanka.
How can I say I am your biggest fan?
나는 너의 굉장한 팬입니다.
나는 너의
Waxa uu taagan yahay: "Waxaa labadii wigba lagu sameeyaa qalliin wejiga ah, waayo waxay ahayd go'aankayga inaan wax ka bedelo muuqaalkayga una ekaado Kuuriyaan iyo fanaan K-pop ah, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Park Jimin. Waxaan u imanayay dhakhtarkayga qaaska ah. Waxay la yaabeen xataa aaminaada aan ku qabo sidaan ugu kalsoonahay anigoo aan nin Ingiriisa gacantooda, maxaa yeelay aad ayaanu jeclahay Kuuriyaanka." Malaha waxaan odhan karnaa Jimin ayaa uga dhex muuqda qof kasta oo Kuuriyaana ninkan lagu magacaabo London.
Why are you running? Why are you running?
Wuxuuna leeyahay: "Dhakhtarka ayaa xataa ila yaaban sidaan isaga faraxsanahay. Ma ihin nervous, waxaan ahay super excited iyo qof saaid u faraxsan. Waxaan u sheegaa dhakhtarka inaan rabo wejigayga in la qurxiyo, gebi ahaana laga dhiga mid Kuuriyaan ah ama leh sansaanka dadka Kuuriyaanka. Sankaygan habaarka qaba ee kor taaganna hareeraha laga soo garaaco, loona ekaysiiyo mid aad u qurux badan, turjumayana sanka ku yaala fanaaniinta K-popka ama South Koreaanka." Ninkan uu 38-ka qalin u maray, wejigiisana wax uga bedelay, nasiib xumo xataa wejigiisa ma yaqaano.
I'm doing everything I can to look like Jimin, to have his skin, to have his facial structure, to have everything.
Ugu dambayn waxa uu wadaba qaliinkii ugu weynaa ee wejiga ayaa lagu sameeyey Oli London, balse nasiib xumo Jimin iyo waxu dhowtoona ma u noqon. Waxaanu yeeshay different face iyo weji gaar ah. Waxaaba uu aaminsan yahay isagu iska daa wejiga Jimine inuu wata xataa ruuxdiisa. Markan waxa uu tegayaa saaxiibadiisa isagoo rabo malaha inuu uga dhigo kadis. Waxaase qosol lahayd markii uu furay wejigiisa inay gebi ahaanba ka dhigeen arrintii maad iyo qosol, goobtii oo dhanna ay noqotay mid lagu qoslo wejiga ninka la yidhaahdo Oli London. Waxauu tilmaamayaa inuu markii u horraysay foodiisa dib u riixay, kadib sankiisa la qorqoray oo dibudejin lagu sameeyey, mar labaadna dhabanadiisa la xoqay oo gebi ahaanba la diiray si ay u dhuubnaadaan uuna yeeshaan V-shape iyo sansaanka fanaaniinta K-popka ee South Korea.
Rhinoplasty, which was fixing my nose again.
That's what I thought you Was having, yeah.
And then I also got an alaplasty, which is the base of my nose to make the nostrils
Oli Isagu wuxuu aaminsan yahay in la qurxiyey wejigiisana sidii uu doonaya laga dhigay iyo ninkii uu rabay in laga dhigo, balse saaxiibadiis iyagoo ka maadsanaya ayay ku yidhaahdeen, "Waxaad khayaali u noqotay siduu khayaali u noqday Michael Jackson markii wejigiisa wax ka bedelay ama uu noqday qof aanu ahayn oo aanu ahaan jirin markii hore." Markan ayaynay ahayd markii uu yidhi kelmadda qosolka ah ee gebi ahaanba maadda iyo qosolka u ekaatay, isagoo yidhi, "Waxaan u ekaaday 18 jir, almost 19. Mana ihi Michael ee waxaan ahay Jimin." Waar ma tihid Jimin, ayay dhaheen, ee waxaa tahay Oli. Ugu yaraan waxaan ahay dheh Oli London, ha odhanin waxaan ahay Jimin. Xataa waxa uu ilaabay in la odhan jiray Oli London.
Almost done. Almost done.
Look what happened to Michael Jackson.
Well, I'm not Michael Jackson. I'm Jimin. I'm not Michael Jackson. I'm Jimin. I'm
Khiyaaliga uu ku nool yahay dartii waxaa ka carartay xataa saaxiibtii iyo gabadhii uu la sheekaysanayay muddada badan kadib markii ay wada yimaadeen South Korea. Waxayna leedahay, "Ka hor markii aan la kulmay Oli waxuu ahaa qof hagaagsan, balse hal sano gudaheed waxuu noqday qof isagoo dhan fake ah, been abuur, muuqaal been ah, ruux been ah, magaca been ah, xataa faamilkiisa ayuu been ka sheegay da'diisa sidoo kale. Isagoo 32 jira ayuu sheegtay inuu yahay 18 iyo wax kasii hooseeya iyo 19. Mararka qaar wuxuu yidhahdaa waxaan ahay 25, isagoo ku sarjaraya da'diisa ninka la yidhahda Park Jimin. Markaas ayaanan go'aansaday gabi ahaanba inaan ka jiro noloshayda, haddana ma aqaan xataa wax la yidhahda Oli London." Beerka caara ku goyse.
I don't have any contact with Oli. When I met Oli 2 years ago, he was really nice. And then within a year, it starts changing and becomes
Waraysigii ugu qosolka badnaa uguna ceebta badnaa ee laga qaaday Oli London iyo khiyaaligiisa wuxuu ahaa markii isagoo hadalkiisa iska wata laguna samaynayo interview iyo waraysi uu yidhi, "Markaan marayo meelaha suuqa iyo gudaha South Korea, dadku waxay igu yeedhaan Jimin, iyaga oo leh, 'Hey Jimin, war ma Jimin ba? Alla, Jimin baa halkaa maraya,' waayo aad baan ugu ekaaday hadda." Balse waxaa soo booday markuu hadalka halkaa marinayay saxafigii ka qaadaya interviewga iyo waraysiga, isagoo yidhi, "Been baad u sheegaysaa naftaada, annaga ayaad xataa been noo sheegaysaa. Run ka hadal ama iga aamusii afkaagan uraya." Naxdin iyo lama arag ayay ku ahayd ninkii la odhan jiray Oli London, waayo ma u arag xataa weligii qof ku qaboojiya oo runta u sheega, yidhaahdana nagala tag beenta iyo khiyaaliga aad waddo.
When I'm walking down the street, everyone's like, "Oh my God, it's Jimin, Jimin."
You're lying to yourself. Either tell me the truth or shut up.
Indhaadayg Oli London waxuu haddana la soo booday sawirka Jimin isagoo leh, "Laakiin hadda waxaan ahay Jimin, oo fiirsa sawirkiisa." Saxafigu aad buu uga soo horjeedaa hadalka ninkan, waxaanu taagan yahay, "Laakiin waa crime taasi iyo khiyaali ay dhanta kelima tihid Jimin, waa isu ekaysiin." Balse Oli asraar iyo qaylo ayuu meesha ku hayaa, waxaanu doonayaa waxaan jirin inuu ka dhaadhiciyo saxafigii, isna waa uu ka soo horjeedaa. Intaasoo quriya ma aha, waxuu hadalkii ku sii daray, "Waan jeclahay dadka Kuuriyaanka iyo dhaqankooda weliba." Balse saxafigii ayaa ku yidhi mar kale, "Kala saar dadka Kuuriyaanka inaad jeceshahay iyo inaad tahay Jimin oo ay kugu jirta ruuxdiisu. Nagadaa beenta, beenlow ayaa tahay, naftaada ayaad been u sheegaysaa, annaga sidoo kale been ayaad noo sheegaysaa. Runta sheeg ama nagala tag oo naga aamusii afkaagan uraya."
A crock.
I'm happy. Like, if you look at the pictures of me and Jimin, we're identical.
No, you're not. Or shut up.
Markii la ceebaystay, cid kastaa dhaleecaysay habdhaqankiisa iyo gebi ahaanba qalliinka uu ku sameeyey wejigiisa, lagagana falceliya qaabkii ugu foosha xumaa, iyadoo la leeyahay waxaad noloshaadoo dhan ugu ciyaartay si aad ugu ekaatayna yaroo kula mid ah, waxaad tahay khiyaali, khiyaaliyaho, halka dadka qaarna weliba leeyihiin waxaad tahay lagarone, waayo waxaad ku dheggan tahay oo ka daba laalaadaa nin kula mid ah. Kuwo kale ayaa leh waxaad tahay nin Ingiriisa, noodaa dhaqankayga Kuuriyaanka, kana hadh Jimin, leave alone Jimin, please, isaga hadh ninkan, maxaad nooga baahan tahay, xataa waxba kama taqaana dhaqankayaga. Nacayb oo dhan ayuu kala kulmay oo qolyihii South Korea iyo sidoo kale taageerayaashii ARMY.
Culture or the language.
I think the Korean people are so
Oli markii uu arkay inaanu weji lahayn, karaamada laga qaaday, sidii doonta laga yeelay, wejigiisii uu bedelay, Jimin iyo South Korea toona aanay sharaf ugu haynin waxa uu sameeyey, ayuu bilaabay inuu gebi ahaanba isna karaamada kaga kaajo ninkii la odhan jiray Park Jimin, sameeyana arrinka lala yaabay, maadaama Calool xumo iyo ceeb uu ka qaaday wixii uu sameeyey, taageeradiisina gebi ahaanba isu bedeshay nacayb. Waxaanu soo galay live markan ayuuna ahayd markii uu sameeyey waxa lala yaabay, kadib markii uu postcard ama sawir aada weyn ka sameeyey ninka la yidhaahdo Jimin, yidhina: "Hadda laga bilaabo Jimin iyo xidiga kooxda BTS waan guursaday, waxaanan u gelinayaa fargalka arooska. Dream comes true." Riyadii ayaa rumowday ugu dambayn, waanay hirgashay. Balaayo korriyeysay riyada xaggay taalla. Waxaanu ka ilmaysiyey taageerayaashii BTS ee la odhan jiray ARMY iyo sidoo kale South Korea oo dhan iyo cid kasta oo jeclayd ama taageeri jirta ninka la yidhaahdo Jimin. Dhiiqadii uu lugaha kula jiray markii horeba ayuu sidoo kalena lugaha u geliyay ninkii la odhan jiray Park Jimin. Waryaa yidhaahda ka joog.
I feel sad about myself, like I'm always trying to change myself, and I never feel good enough. When I look in the mirror, I never feel beautiful.
Waxaa la tilmaamaa Jimin inuu ka cadhooday ficilada foosha xun ee ninkan la yidhaahdo Oli Ladhan, kadib markii muuqaaladaasi ay noqdeen viral, ayna daawadeen malaayiin kun oo qof, kana dhaceen meel kasta, laguna daawaday goob kasta. Waxaanan odhan karnaa gebi ahaanba waa sidii uu doonaya ninka la yidhaahdo Oli Ladhan, maadaama taageerihiisii hore iyo qaabkii hore wax u soo dhigay uu ka faa'iiday. Waxaa tahay nin Ingiriisa, maxaad uga baahan tahay dadka Kooriyaanka iyo indhayarta? Si la mid a isaga hadh Jimin, ha taageerin. Gebi ahaanba ficiladaaduna waa qaar foolxun, sidoo kalena weliba lagu daray waxaa tahay laga roone iyo qofaan hagaagsanayn. Waxaanuu mar qura soo arkay khasaare, wejigiisii oo burburay iyo karaamadoo lagaga ciyaaray iyo ixtiraam in yarna inaan loogu haynin waxa uu samaynayo. Isna wuxuu abaal uga dhigay middan iyo arrinkan foosha xun South Korea iyo ninkii la odhan jiray Jimin. Jimin waxa uu isku dayay inuu u jawaabo, balse waxay is hortaagtay, sida la sheegay, shirkadda la yidhaahdo Big Hit, oo ah shirkadda gebi ahaanba asaastay kooxda la yidhaahdo BTS, gacanta ku haysa, si weyn uga warhaysa xidigaheeda iyo wiilasha toddobada ah ee South Korea. Oli markii uu maqlay waxaa kuu soo jawaabayay Jimin, balse waxay is hortaagtay shirkaddii, ayuu mar kale sameeyey been abuur aad u weyn, kaasoo haddana u hirgalay kadib markii uu Twitterkiisa soo dhigay: "Waan ilmaynayaa hadda. Run ahaantii waxaan la kulmay Jimin, riya ay rumowday. Jimin waxa uu ii sheegay inuu ku faraxsan yahay taageeradayda. Waxa uu iga raaligeliya wax kasta oo hore igu dhacay iyo qaabka ay la dhaqmeen dadka South Korea. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Samsung live streamkii ay nagu xidhiidhisay aniga iyo Jimin." Dad badan ayaa haddana middan aaminay, waxaanay u arkeen mid runa, balse waxay ahayd been abuur cad.
Why are you running? Why are you running?
Ayaamo yar kadibna waxuu isku dayay inuu ka raaligeliya wax kasta uu sameeyey shacabka South Korea iyo ninkii la odhan jiray Jimin, waxaana uu yidhi: "Waxaan ka raaligelinayaa gebi ahaanba waxyaalihii aan falay." Jiminna waxaanu arkay ficiladan inay ahaayeen qaar ku abuuray cadho. Waxaase qosol lahayd haddana inuu gadaal kaga daray hadalkiisii: "Jiminima uu qalmaynin, waana sababtaanu furay. We divorce each other. Waan isfurnay, haddana saas ayaan ku kala tagnay." Hadalkii bilowgii loo arkaya maadda iyo raaligelinta wada socda waxuu gadaal kaga daray fadeexad iyo ceeb cusub. Waxaanad moodaa muuqaalada ninkani gebi ahaanba in dadku si weyn u cabsan yihiin una daawanayeen, waxaynay helayeen malaayiin iyo malaayiin daawadayaal ah. Marbana ficilka uu sameeya waxa uu ka sii darayay kii kale, kana sii weynaanayay.
So beautiful together. Such a beautiful couple, guys. But it's over. I'm over. I'm over.
Waxaa la sheegaa ninkan Oli Ladhan inay nacayb daran u qabaan taageerayaasha kooxda BTS iyo sidoo kale shacbiyadda ku nool dhanka iyo South Korea iyo gebi ahaanba caalamka oo dhan, iyadoo la sheegay weliba in loo hanjabay marar badan in la dili doono. Arrinkanna uu ku sababay noloshiisa khataraan laga waaban, keeni kartana inuu dhinto. Heer weliba la tilmaamay inay dacwad ku qaaday reerkooda iyo faamilkii cidda uu ka soo jeeday iyo shakhsiyaddiisa shirkadda Big Hit si ay ciqaabtiisa u mariyaan ninka la yidhaahdo Oli Ladhan. Sheekadan Oli Ladhan waxaan ka faa'iidaynaa gebi ahaanba wejigaaga iyo jidhkaaga oo aad ku ciyaarto inaad kala kulmayso ceeb iyo fadeexad aanad qaadi karin, qof kula midana inaad isu ekaysiiso, aad u bedesho jidhkaaga, inay tahay hoose inaan caadi ahayn, sida ku dhacday isaga iyo shakhsiyaddiisa labadaba, taasoo weliba nacayb iyo hanjabaad uu kala kulmay caalamka, macquul la tahay in loo dilo dembiyada uu galay dartood. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa muuqaalkeenna. Oo fadlan ha ilaawin inaad fikirkaaga muuqaalkaad jeceshahay, qisada muuqaalku sida ay kula eg tahay intaba aad igu dhaafto qaybta hoose ee comment sectionka.
Like tidhaahdo videoga, kusoo biirto aad tidhahdaa subscribe channelka iyo YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaana ku leeyahay waan idin ogahay middaasi. Mahadsanidin, saaxiibayaal.